امين يا رب. ابو لولو، ابو لولو جاينكم. ايه برع قول والله، ابو لولو جاينكم، ابو لولو جاينكم.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka hore oo aad soo daawateen gawaarida tirada badan waxaa lagu sheegay inay yihiin dadkii reer Imaaraat ama gudaha Imaaraadka deganaa oo qax ah, islamarkaana u qaxaya halkaa iyo dalka Cumaan. Borderka ayay ayagoo gaadiidka la cararaya ay goynayaan, maxaa yeelay Imaaraadka Carabtu waa waddan aad u yar oo badkiisu kooban yahay, meel looga dhuunto gantaalada Iiraanna ma jiraan. Muuqaalka labaad oo aad daawateenna waa mid ka mid ah raggii Imaaraadka Carabta u dhashay ee sida weyn ugu digtay markii xasuuqa uu ka dhacay 30-kii bishii Oktoobar dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Alfashir ee waqooyiga gobolka Daarfuur. Markii xasuuqa uu ka dhacay, xasuuq weliba Imaaraadku uu qayb ka yahay, dadkii ku diganayay ayuu ka mid yahay. Waxa uu leeyahay, nafsigu waa cajiib, waxa uu leeyahay: "Abulu'lu jaayikum", wuu idii imaanayaa Abulu'lu, macnaha magaalooyinka kale ee harsan wuu idii imaan doonaa. Abulu'lu kumuu ahaa? Abulu'lu waa nin la sheegay gacantiisa inuu 2000 oo ruux ku dhowaad uu ku dilay. Daawadayaal, saaxiibaya, yani sida tirakoobka waa isaga intuu ama amrayay ama uu gacantiisa uu ku dilay ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay markaasi 2000 oo qof inay yihiin. Dadkii Alfaashir lagu xasuuqay 24 saac waxaa lagu sheegay in ay dhammaayeen ama kor u dhaafeeyeen 10,000 oo ruux, waxaana xasuuqay ciidamadii Imaaraadka uu markaasi diray. Isagaa sabab u ah Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan iyo raggii ay dhaqaalaha siinayeen iyo calooshadu shaqaystayaashii Colombiyaanka ahaa iyo kooxdii ee calooshadu shaqaystayaasha ahaa ee Chad ilaa Libiya ilaa Uganda ilaa Etoobiya meel walba laisaga keenay ee ayagu ay hubka u daldalayeen iyo sahayda ayaa xasuuqaa ka dambeysay. Ninkan marka wuxuu ku diganayey Imaaraadka Carabta ah u dhashay, wuxuu ku diganayey Suudaan. Oktoobar maxaa kasoo wareegatay? 2025 Oktoobar 30-keedii, yani Nofembar baa lagala rabay marka xasuuqaasi u dhacayay. Nofembar iyo December, sanadka cusub January iyo February, Maarsaan hadda galnay, 5 bilood wax ka yar ayaa kasoo wareegatay. Ilaahay cadaaladiisa, Imaaraadka Carabta oo noqday guri fasahaad, guri dadka waxa weeyaan fawaaxishka samaynaya iyo gabdhaha fasahaadka samaynaya inta laga soo iibiyo caalamka kale halkaa la keeno, guri loo soo tumasho tago, guri Ilaahay lagu caasiyo, guri mu'aamarada koofiyad yarta laga fidiyo, guri Soomaalida laga dhibo, guri meesha la yidhahdo Suudaanta laga dhibo, guri Yaman laga burburiyo, guri Libiya laga burburiyo, guri yacni dal kharabudaad u samaysan ayuu ahaa Imaaraadka Carabta. Laakiin dagaalkan 17-ka casho soconaya maanta, maadaama bishii ay 16 marayso, ee soo bilowday 28-kii February, waxaan arkaynaa Imaaraad oo ka tallaabaya oo qaxooti ah, islamarkaana qaxaya. Wax kaloo lagu sheego ma jirto. Imaaraad barakac ah, nimankii kibray oo ismahadiyey oo fasahaadkii iyo kibirkii iyo inay aakhiro jirta ilaawey, oo waxa weeyaan waxay doonaan caalamul Islaam ka sameynayay ee qaska iyo mu'aamarada iyo dhibaatada ka sameynayay, tabar kale ma lahane. Nimankii waxaan u jeednaa meeshii hoteeladoodii iyo deegaankoodii iyo bal wax yar muuqaalkan daawo, xeebahoodii sida isku bedeleen ila daawo hal mar.
But it is pretty dead, I can't lie. There is literally nobody here. Like, guys, there's no one here. Alex is in this building now. But usually the beaches are full of people. It is raining, but there's no one on the beach. Like, literally, there's one person on the beach. It's like these yachts are usually filled up with yachts.
Yacni daawadayaal, saaxiibayaal, xeebtii Imaaraadka xeebahoodii lagu tamashlay jiray waa kuwaasa, waa cidla, waa lamadegaan ayay noqdeen, cidla qaaqlaa. Awalba lamadegaanba waa saxaraa, laakiin dadkii waa ka kala carareen. Waxyaabaha cajiibka ah oo la yaab kale waxay tahay, wargeyska ee Financial Times ayaan hore waxa uu ka hadlay dadkii Imaaraadka yimid ee islahaa waa ammaan ee meesha ku noolaada islahaa ee reer galbeedka u badnaa, Yurubiyaanka iyo Amerikaanka. Dad baa waxay diyaarado ku bixiyeen $250,000 si ay uga baxaan, weliba bixitaan aan soo noqosho lahayn, inay ka haajiraan oo aysan dib dambe Macnaha maalgashi iyo soo jiidasho iyo waxaas in ay meeshaa yartaa bugcad dhaqaale oo dahabi ay noqoto khatar ah oo ay ka faa'iidaysato dekadaha ku yaalla, laakiin waddamada kale la burburiyo, dekadahooda la qabsado, aysan soo kicin bay nimankaasi ku talagaleen. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa intaan muuqaalka ku guda jirno, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado, intii weerarku uu socday goobaha la burburiyey ama la baabi'iyey ama waxyeelada ugu culus ay soo gaartay ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Iiraan oo fahansan in nimanka Imaaraadku ay yihiin koofiyad yar caadiya, waxay markaasi ku riday gantaallo iyo daroonooyinka ugu badnaa ee ay waddamada Carabta ku riday, kuwa ugu badnaa ayay ku riday Sacuudiga iyo ayada iyo Baxrayn yaa ugu darnaa, maadaama saldhigi Baxraynna saldhigga weyn ee ciidamada badda Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaalo. Marka digashadii Imaaraadku waddamada ay wereeriyeen oo ay qaseen waxaa ka mid ah Soomaalida dhulkooda. Way isku diraan, way kala hayaan, mid walbana saaxiib bay leeyihiin. Maamul goboleedyada kuwa hogaaminaya saaxiib la leeyihiin, federaalka, inkastoo dowladda federaalka hadda xiriirka u jirtay. Dekadaheennii bay si ay u qabsadaan, u cuuryaamiyaan, kurti wada kire beena ay kiraysteen. Berberay qabsadeen, Boosaasay qabsadeen, Kismaayay qabsadeen. Yani dekadahaas waxay u qabsanayaan waa dekada Jabal Cali iyo tan muxuu ahaa Alsayd Port iyo Fujeeriya ku taalla iyo kuwaas inay shinaadaan 50-ka sano soo socda.
Naclatullahi cala aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda haga qabto Imaaraad iyo waxa la socdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo afjaro oo gebi ahaantoodba adduunkan ha ka soo afjaro laqdabada iyo ummadda islaamka ah ee masaakiinta ee tabarta aanan lahayn, oo weliba annagaan ugu horeyn haddaan Soomaali nahay, ee mar walba kala duldhacayaan. Imaaraad in la burburiyo maanta adduunka islaam iyo gaale cid aan ku faraxsanayn ma jirto. Ayaga way og yihiin in la necab yahay, laakiin nacaybkaa iyaga loo qabo waxba uma arkaan. Waxay u arkaan keliya in la necab yahay inay wax caadi ah inay tahay. Waxay aaminsan yihiin qaacidooyinka ah in ay leeyihiin marba haddii yacni lagu soo xasuusanayo in lagu nacaa, yani meesha way ku jirtaa, waa muhiim in lagu nacaa camal. Imaaraadka waxaan ognahay maanta dowladnimada Soomaaliya cidday ka dhismilaada inay ayaga yihiin. Suudaan maanta waxay ku hayaan waad aragteen dhibaatooyinka maanta muslimiinta inay yihiin, yani waxaa weeye seef intii galka laga saaro oo laleeyahay muxuu ahaayey shaksi cadowa intii loo dhiibay laleeyahay maanta ciddii ka hor imaata wallahi camal inuu Maraykanka intuu seef intuu galka uga soo siibay uu leeyahay muslimiinta laa, weliba isagu uu soo adeegsanayo inay yihiin iyaga xitaa wayse og yihiin, adduunka dhanna waa laga ogyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin mar walbo oo dulmi aad geysataa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii xadiisulqudsi uu ku sheegay, yani wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay, uu yidhi: waxaan ka xarimti yeelay naftayda dulmiga ee ha isdulminina, idinka dulmi ha iskula kicina, dulminka dhexdiinana waa laydinka xaramti yeelay. Marka Imaaraad waxay yihiin malaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka weyn. Cid walbo wax dulmiso oo kibriyaa soo bandhigtana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka weyn. Maanta Imaaraad waxaa dul hoganayso in maanta dhibaatadii Maraykanka uu geystay inay qaabay uga soo kabsadaan inay garan laayihiin. Yahuudii Nasaare dhibtay u geystay way ka soo kabsan laayihin. Maanta waxay taagan yihiin yaa laytanii, yaa laytanii, yaa laytanii, xaggeen ku baxsanaa maanta? Qax baa ka jira maanta. Waxaad arkayseen yani waxaa weeye minaaradii ugu dheereed ee Imaaraadka ay ku faani jireen ee Burji Khaliifa ay dhahayn in maanta ay taagan yihiin war Burji Khaliifana ma rabne, yaa un dagaalkan un mar un yani Iiraan naga istaajiyaa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in dhibta ugu badan inuu ayaga Ilahay subxana wa tacala soo gaarsiiyo. Maanta dhibta Yuhuud gaari lahayd inuu weliba ayaga Ilahay subxana wa tacala ka duldujiyaan, waxaa weye mar walba ku ducaysan lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kuwa Ilahay subxana wa tacala dadka ka qabto. Muuqaalka intana kusoo ameeraya, bal muuqaalka midka xiginta kulmi muuqaalka like, subscribe kana ilmaamin, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy, subscribe-na sidaan hore kugu sheegay inaad noo saartid waa inuu muhiim. Muuqaalku meel dheer noo gaarsiinaya, like sidoo kale asagana muuqaalka meel dheer gaarsiiy. Waa mahadsantihin.